Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba kormeer ku mariyay gobolada bariga Somaliland ayaa xafiiska maamulka gobolka Sanaag kulan kula qaatay isuduwayaasha ka howlgala laamaha kala duwan ee dowladda. Intaasi kadibna waxaa badhasaabka gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay xadhigga ka jareen xafiis cusub ay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Shaqaalaha iyo shaqaalaheeda jooga gobolka waxaan ballan qaadaynaa inaan fulin doono policy kasta iyo sharci kasta oo nalooga baahan yahay.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu runtii waa auditka shaqaalaha dowladda. Sida ninka auditka ama hanti dhowrku uu u ilaaliyo lacagta ayaan hay-adda shaqaaluhuna u ilaalisaa qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya, si uu inuu waajibkiisi gutay iyo wuxuu xaq u leeyahayba shaqadau qabanaya ummadda u hayo qaranka waa lagu dabagelaya.
Daadejinta ay dowladdu intaa sheegayso dee ha noqoto mid gobolka timaado, xafiiska gobolka oo hawshii qabto. Mar saddexaadka waxaan codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca isduwayaasha wasaaradaha intooda badan, 28 wey, laakiin marka saddex dalool laga dhigo laba dalool tuurkuqaad bay u badan yihiin. Xafiisyo ma laha, meel lagula xisaabtamo ma laha, meel loogu soo hagaago ma laha. Waxaan codsanaynaa in dhulla la helo. Marmar baa nala ku xujeeyaa dhul ma haysaan dee haddii wasaaradda wax loo dhisayo, in dhulla la helo oo loo sii diyaariyo xafiisyadaas oo dowladda iyo gobolka iyo degmadu hadda ka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaynu soo dhaweyneynaa wafdiga hogaamiye Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali Geelle, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo istaafka la socdaba. Waxaynu ugu mahad celinaynaa markii ugu horreysay ee laynoo soo raro xafiis iyo shaqaalihiisiyo iswata gobolka laynagu keeno. Baahideenna shaqaale way badnayd, aad baynu u yar gunuusaynay meel aynu dee naqaska iga sii dayno. Mar haddii laynoo keeno agteenna.
Xafiiskii hay-adda shaqaaluhu ay ku yeelan lahayd gobolka Sanaag waa mid ka mida gobolada ugu muhiimsan dalka, sababo fara badan oo isbarkana awgood. Markaa xafiiska runtii waxaa la keenay isuduwihii, xafiiskii waa la qalabeeyey, shaqaalana waa lagu qoray. Shaqaalaha inta ka dhimanna insha Allah deg deg baa lagu shaqaalaysiinayaa, waa la keenaya insha Allah. Xitaa haddii budget loo waayo, wasaaradaha kale qaar iska joogaa shaqaaluhu baa laga soo wareejin doonaa, isaga la keeni doonaa. Structure baa loo sameeyey, si structureka iyo qaab dhismeedka xafiiska loo sameeyey oo dhammaantii mar isula jaan qaado deg deg baa loo buuxin doonaa. Intaa kadib markaynu xafiiska furno, de waa guulaynu gaadhnay, waynu iscanaananaynaa. Shaqaalaha dowladdu ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya wuxuu matalayaa shacabka iyo xukuumaddaba, isagaa matalaya. Shacabku waxay ka doonayaan inuu siiyo adeeg hufan, xukuumadduna waxay ka doonaysaa barnaamij iyo adeeg waafaqsan siyaasadda xukuumadda inuu fuliyo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Ceerigaabo.